Kulankan oo Bangiga Salaam uu soo qabanqaabiyey ayaa ahaa mid ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo tababar la xiriira maaraynta khataraha soo wajaha ganacsiga. Kulanku ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, ganacsatada Garowe iyo maamulka Salaam Banki ayaa lagu soo bandhigay sida looga hortago dhibaatooyinka soo wajaha ganacsiga. Maamulka Salaam Banki ayaa ka warramay waxyaabaha ganacsiga kor u qaada.
Waxyaalaha ganacsigeenna kor u qaadaya inaynu maaragtay ka qayb qaadanno oo aanu ka qayb qaadanno waxyaalaha muxuu ahaa guud sida wadooyinka, jidadka, inta badanna waa ka qayb qaataa. Sidoo kaleeto muxuu ahaa social responsibility-ga waxa la yidhaahdo, bulshada in dib wax loogu celiyo, waxa weeye qeyb muhiiman iyadana ka qaadanaa.
Kulankan, sida walaal Maxamed Siciid sheegay, wuxuu daaran yahay iska warqab iyo iswaraysi ganacsatada iyo ku saabsan Bangi Salaam, maadaama Bangiga Salaam uu yahay bangiga ugu weyn oo Puntland bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, mar walbana ay socdaan in horumar iyo istaraatiijiyad cusub mar kastaba la qaadanayo, oo sanadkiiba laga yaabo inay saddex jeer, afar jeer wax isbedelaanin. Wuxuu bangiga ugu qurux badnaatay inuu ganacsatadiisa, idinku aa ka mid tihiin, si toosa ugu sheego waxyaabaha uu soo kordhiyey bangigu, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii hadda uu tirinayay madaxa marketingka.
Dhinaca kale, Maxamed Yuusuf ayaa sharaxay tababar la xiriira habka ugu wanaagsan ee ganacsiga.
Waxaad rabtaa inaad furtid dukaan lagu gado qalabka sportska dhalinyarada. Waa inaad ka furtaa meelaha dhalinyaradu fadhiistaan meel u dhow. Waa inaad xayeysiintaada iyo suuqgeyntaada geysaa garoomada ay ku ciyaaraan. Tag oo funaanada qayb u qayb, oo qaybtood waxaad tirahdaa magacayga ku ciyaara, oo qayb waxaad tirahdaa dadka kale tusa. Haddaad carwo leedahay kale, qalabka dhismaha kale markaad ka hadlaysid, waa inaad taqaanaa meesha laga helo macaamiishaas iyo sida loo gaari karo. Marka suuqgeyn in la isticmaalo maanta heerkaasa waa wax aad.
Qaar ka mid a ganacsatada ayaa u mahadceshay Bangiga Salaam oo u sameeyey maalgelin.
Anigu waxaan ka socdaa beeraleyda, waana maalgeliyeen oo aniga shaksiyan beer baa lee maalgeliyey, dad waa ku faa'iiday, faa'iido badan baana keenay, waan uga mahad celinaya.
Aad baan ugu mahadcelinayaa qolada isugu kan yeertay oo Bangi Salaam inay nala share gareeyaan businesska iyo waddanka waxa ka jira, iyo iyagoo ah bangiga hadda ugu awoodda badan ama ugu weyn oo hadda kolley ka jira Puntland baanu malaynaynaa. Marka anigu wax badan ma qabo, wax su'aalana ah, talana ah baan oran lahaa. Horta yarkiina noo sharxay hawsha, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Kolley waxuna waa laga faa'iidayey. Anigu waxaan aad iyo aad u dareemayaa, waad ogtihiin oo bangiga Bangi Salaam bunuugta ugu waaweyn oo hadda ugu tashiilaad badan oo ugu mucaamalo fiican buu ka mid yahay.
Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre ayaa soo xiray kulanka, isagoona dhankiisa u mahadceliyey Bangiga Salaam.
Shirkani waa shirarka naadirka ah ee aan marmarka qaarkood ka qayb galno, sababta ah privateka oo dadka isugu yeeraya oo wacyi gelinaya oo dhiiri gelinaya oo say u shaqaysan lahaayeen barayahoo waa wax aada u yar. Privateka wixiisa waa la dhuntaa, hadduu isagu garto sida lagu najaxo, ma rabo nin kalena inuu tuso. Marka qolada Salaam Bank waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad sida khatarta looga baxsan karo ganacsiga iyo sida qorshaha loo horumarin karo ganacsatada yaryar. Kolley waxaan filayaa maadaama idinku ay customer idin yihiin, hadday wanaagsanaadaan oo faa'iidaan oo maaragtay ganacsigoodu bulaalo, macaamilkiina iyo kalsoonida aad qabtaan baa badanaysa. Marka aad baan idinku mahad celinayaa sida aada u soo abaabusheen.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.